Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligaani dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay u dirto koonfurta waddankaasi Suudaan oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, si waddankaasi u noqdo mid nabadgelya, maadaama dhibaatooyin dhanka amniga ay ka jiraan, sida uu tilmaamay. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya shaaca ay ka qaado in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diri doono koonfurta waddankaasi Suudaan, maadaama waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada dhibaatooyinka dhanka amniga ay ka jiraan xilligani.
Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaanu isku diyaarino sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigu ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Afrika meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo imikaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo imikaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u duulino South Sudan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.